Laascaanood baad hub ka soo dejinaysaan, waana la ka soo duulaya Saudika nagu eedeynayay.
No, hadda wax Inaad wax kala
SSC bay hambaliyey.
Reer Puntlandow, reer Puntlandow, waxaan walaalayaal.
fiiri. Inaad wax kala fahamti weeye. Dhegeysade.
Walaalayaal, reer Puntlandow, horta dhegeysta.
Aniga adi hadda ay faragelinaysa waa ku dhihi karaa ay faragelin, laakiin adi dhexdaada dee maxaa naga galay?
Oo faragelintu maxay tahay? Oo ma Puntland baa faragelin?
Dee nooma jarteena soo kama soo degayn Laascaanood.
War waxay isu
Ii kaadi.
Nooma nooma jarteena soo kama soo degayn Oo mataqaanaa Xashiq la socda oo Puntland lid ku ah.
Inaad maya, waa qancinayaa inaad libaax u yarkaad libaax muudii kala.
Haddaa ku yidhi war aniga dhexdeeda ka bax, maadaa qalad kugu sameeyey?
Inaadeer
Yaa dulmigooda?
Dee walaalayaal, marka Puntlandow, reer Puntlandow, wixiinu waa daandaansi walaalayaal, waana daandaansanaysaan.
Su'aal weydiiyo inaad Waa degaya.
Daandaansi wey wixiinu. Marka waxay noqonaysaa inaynu isku duulno.
Su'aal. Just one question, hal question, hal su'aal sii, hal su'aal.
Baashu way adkaatay.
Fiiri.
Bal siidaa Suldaan, waa ku siinaya haldan, waa kuu keenaya adiga caana waan siinaya, ku soco.
Hal su'aal weydiiyo.
Waa soo israacsadeen labadiina isku keenaya, labadooda israacsadeen daa. 5 daqiiqa 5 daqiiqa ku saaraya, ku soco.
Aniga inaad runta kuu sheegayaa yo, aniga waxa Laascaanood ay ka helayso Xasan Sheekh iyo gruubkiisa, horta walaalow, waxa adiga aad aaminsan tahay anigu ma aaminsan. Adiga waxaad aaminsan tahay Xasan Sheekh inuu madaxweyne yahay, anna waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu madaxweyne mandate ka dhammaaday uu yahay baa aaminsan. Adigu waxaad aaminsan tahay dowlad Soomaaliyeed, anna waxaan aaminsanahay inaysan dowladda Soomaaliya ka jirin ilaa madaxweyne cusub la haysta. Saasaan aaminsanahay markaan ahay qof reer Puntland. Marka aniga adiga waxaad aaminsan tahay dhibiguma hayso, adaa aaminsan inuu madaxweyne ku yahay haddii kale, laakiin aniga ma aaminsanin. Taasaan ka leeyahay. Taana leedahay ciidamahan waxaa laga soo qaadaya Xamar. Niyow, Xamar haddii wax laga ay Laascaanood u qabanayso, hadday ciidan keensanayso, haddii ay wax wanaagsan qabanayso, aniga wax dhiba uga haya inaan u hambaliyeeyo mooye dhibaato uma arko. Laakiin hal ma ogoli ciidan baan Xamar kaaga soo dubalaya iyo odagaas mandate-kaas kaaga soo daba adaana kugu soo weeraraya. Sheekooyinka hadda halkaa ka maqlaya ah ee Puntland iyo deegaanada ay ka talaysaan baan kusoo weeraraynaa, ku qabsanayna, inaan arrinkaas arrin saxa maaha, waana arrin shambalo oo laysku kanjibinayo oo annaga inaan isbaabi'ino la rabo.
Halkaas sulta halkaa yar caddee, deegaanada Puntland aan qabsanayna waa deegaanadee, walaal?
Inuu caqligu shaqeeyaa fiican oo soo
Maya, eeg, maya, waan kugu darayaa daqiiqadaha, waa kugu darayaa inaad waan kugu darayaa. Deegaanada Puntland aan kusoo duulayna ku qabsanayna waa xaggee?
Deegaanadan Puntland ay ka talisa ay leedahay waa u socdaa u socdaa aan leedahay meesha anigu ciidanka Puntland joogo oo calankii Puntland suran yahay oo maamulka Puntland ka taliyo, haddaad tirahda waa soo qabsanaya, ciidamaan kusoo daabulaya, xoog baan kugu qabsanaya, dee anigu waxaa u jeeda jambal caqli ah oo rabo Xasan Sheekh inuu harti isku jabiyo, uu rabo labadaa maamulo walaalaha iyo dariska inuu isku baabi'iyo, leeyahay labadan cadow ayagu hays jabiyo, isku muquuniyo, isku baabi'iyo, hubkooda ha isku baabi'iyo.
Sanaag, aad iyo aad.
Arrimadaas jambalka iyo kalena caqli uga gudubno aniga ila fiican oo maskax uga gudubno. Laakiinse wixii laguu qabanayo faa'iide ah waa waxaan balla ii qabtay, wixii wanaag oo Laascaano laga qabtay waa wax dhulkayga laga qabtay iyo deegaankayga iyo dadkayga loo qabtay. Laakiinse jambaladan kale oo la rabo ciidan baa kuusoo raraya, oroda dadka aa kusoo weeraro, oroda deegaanada Puntland maamush ku weer, waa shambal waay, waana arrin laisku keendirayo oo laisku keenjibinayo. Adigana marka lagaa rabaa inaad taas fahantid oo ka digtoonaatid. Waa fahantay soo ma? Inaad fahantay adinkaa layna ka rabaa, weliba beesha Dhulbahantaa.
Hal su'aalaan ku weydiiyey, hal su'aalaan ku weydiiyey, hal su'aal baan ku weydiiyey. Maxaad kaga duwan tahay? Anigu Puntland markaan leeyahay, shacbiga Puntland waan ognahay xaaladiisu meesha ay marayso, waan ognahay. Nimankiina meesha maamulka ku sheeganaya Puntland ee maamulka sheeganaya, maxaad kaga duwan tahay marka aad leedahay ciidan qaran oo la keenay, meeshaa la keenay, waxaan aragnaa inay nagu soo duulayna, waan ku duulaynaa? Marka aad leedahay, maxaad kuga duwan tahay qaranka, ciidanka qaranku waxa uu ka difaacayo qaranka uu ka difaacayo, inaad adigu laftigaagu aad ka mid noqonayso? Taa miyaadan maskaxdaada inaynan aynan ku qormaynin? Marka Waqooyi Bari waxa weeyaan marka laga sameeyo qaybtii 26aad laga sameeyo oo ciidanka qaranka ee adigu aad adigu aaminsan tahay, markaa dantaadii ka weyday kursiga Soomaaliya aad ka weyday, aad hadda qabiil ku sheegayso, aad hadda adigu qabiil ku sheegayso, marka aad ciidankaas oo jooga ilan waxa weeyaan waan weerarayaaba afkaaga ka muuqatee, marka aad la timaado miyayna imanaynin Soomaali oo isku mid oo macal Puntland shacbigeedu ku jiro oo ciidankeedu ku jiro in intiinan yar ee meesha xuurtada ku haysata in laydinka qabto? Miyaadan taas aynan maskaxdaada inay gasho aynan aaminayn?
Feri walaalkay, si caqliga inaan wada hadalno oo dhan dhalinyaraha wax bartay baan nahay.
Inaa si maaragtay aniga dowladnimo waxaan u aqaanaa, dowlad ma diidani, Soomaaliyana ma diidan. Anaa Soomaaliya, anaa Soomaali jecel, anaa waddankan Soomaaliya la yidhaahdo inuu hagaago qurux badnaado jecel. Laakiinse dee anigu saa u rabo waxa waaye si sharciya. Qof uma marxaysni, qof in mataqaana loo mashxarado oo sharci darro ku socdo oo dalka maaragta la burburiyana ma rabo. Waxaaba diidanaya dalka inuu burburo waayo. Madax wax walba sharci, dowladnimada lagu sheegay waa sharci iyo nidaam lagu dhaqmo. Dowladnimadu ma ahan qof in layska caabudo. Marka niyow, sharci meesha ma jiro. Annagu sharci baan ka hadlaynaa. Sharci uu madaxweyne ku yahay ma jiro. Sharcigu madaxweynaha shalay lagu doorto wuu ka dhammaaday. Waa ina marka madaxweyne oo dastuuriya leela, markaasaan oran karnaa dowladdu waa ansax waaye, markaasaa dowladnimo ka wada hadli karaa. Laakiin nin mandatekiisa dhammaaday aan sharci meesha ku fadhiyin, haddaad leedahay anaa caabudahayo oo sideedaa iskaga jeclaada, dee waa adiga yeelkada. Laakiin anigana waxaan kula xisaabtamaya waa sharci iyo nidaam waay. Aslaanku qof sharciga waddankan yimaado madaxweyne ma haysto. Adigu ama la jeclow ninkaa iska jeclow ama u maxaadire adeeg kuu taala, laakiin madaxweyne sharciya ma waxa uu wado uu ciidan ku sheegayana ciidan sharciya ma. Marka
Saaxib, wax yar dhegeyso. Horta anigu horta dhegeyso.
Aan soo kufiya walaala, dee annagu sharciyad baan ka hadlaynaa.
Hay, baarlamaankaagii adiga baarlamaankii ku matelayey ee Puntland matelayey, marka aad leedahay sharci ma jiro oo sharci ma jiro oo madaxweynuhu sharci darru ku joogaa, baarlamaankii adiga ku matelayey miyaynan ahayn nimankii wax ka saxiixay sharciga cusub? Bal ii sheeg, su-aasha ku weydiinaya.
May, wax wuxuu ahaa inaad la wada arkay oo ummadda Soomaaliyeed u wada aragtay oo corruption uu ahaa, oo dad xataa aan baarlamanka aan ka mid ahayn oo wadaadkii muxuu ahaa hebelowshiis uu lugta taagayay oo maaragtay dad laska soo urursaday oo xildhibaanada majoritygeed waaba diidan inay maalintaa ka qayb qaataan. Runta marka laga hadlayo waa diidan, waxay dhaheen waxaan darrada annaga ma yeelayno.
Way.
Marka
Waxaan rabaa way soo Waa kaa qaaday Cumar, soo dhawow.
Waa ku salaamay, kabtanow.
Dood ha maya ilmaada riyaal, doodana inoo qurxiya, doodana haynaga hadlaynin oo dood meeg ha ka dhigin oo cay ha ka dhigina, inoo qurxiya. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Cumar, waa ku siinaya adiga inaa doof. Bal waxaan siinayaa, maadaama dee qolyahan walaalaheen reer Puntland ay nagu eedeeyeen deegaan annagu aanu u naqaano inuu yahay waqooyi bari, oo shalay u dambeysay ciidamadiisu ay soo hadlayeen, xafladihii laga dhigayey ciidamadayda waqooyi bari ee ku sugan, ma garanaysaa, meesha la Yube ku sugan, ma garanaysaa, Laas Qoray, meesha la Qaw, intuba ay shalay soo hambalyeynayeen oo muuqaala iska soo duubayeen, inaadna tidhaahdaan waddan Puntland baad ku duulaysaan oo ciidankan iyo qaybtan iyo ciidamada federaalka iyo waxaad tababaradan iyo waxaan u qaadanaysaan inaad xadgudub baad nagu wadaan, inaad eeddaa nagu eedaysaan, inaanu iska reebno. Marka maadaama arrinkaanu iska reebayno, dee aan siiya suldaankii baa jooga oo nin reer waqooyi bari oo dee dowladdiisa iyo dalkiisana aaminsan. Marka annagu waxaanu aaminsannahay, haddaanu nahay reer waqooyi bari, inaanaan Puntland caqabad ku hayn, cadowna ku ahayn, ee Puntland nabadeeda iyo horumarkeedana aanu jecelnahay. Laakiin deegaanadan waqooyi bari aanu degannahay, dee micnaheedu maaha haddaanu dowladdaydii daadejinno oo dekadii dhisanno oo waddooyin samayno oo waddankii aanu wax u qabanno. Walaalayaal, micnaheedu maaha, eeg, waxay ku kala duwan yihin. Bal qofka reer Puntland ku andacoonaya 98-dii baynu wax wada dhisanay, haddaad marka maanta ku andacooto waqooyi barina idinkuna waad naga baxdeen, deegaanadaasuna nagama bixi, aragtidaas waa aragti gaaban. Marka ogaada, reer waqooyi bari dee deegaankooda iyo dalkooda wuu isku xidhan yahay. Marka dekadda Laas Qorayna waanu dhisaynaa, ciidamadii mariinadu iyagana qaybtoodii waa laga dhagax dhigayaa. Mariinadu shalay waad arkaysa, maxaanu shalay ciidanka mariinada usoo bandhigay? Ciidanka mariinada ee shalay ee gaardiga marayay soo ciidanka mariinada dekadda Laas Qoray ma ahayn? Marka walaalayaal, ciidamadeeduna shalay dee muuqaalay soo dubayeen, waad arkayseen, shilan bay ka soo hadlayeen, qow bay ka soo hambalyeynayeen, deegaankii bay joogaan, waa la qorayaa, waa la qaramaynayaa, xuquuqdoodaa la siinayaa, tababaray helayaan. Taa cidna gorgorta kala geli mayno. Micnaheeduna maaha inaanu Puntland duulaan ku nahay. Haddii taasi dhacdo oo aanu u aragno inaad arrinkaa dee idinku aad qalad wadaanna, dee waxaanu u aragnayaa faragelin wadaan reer Puntland. Faragelintaana waxaanu ka jawaabaynaa, waanu ka jawaabaynaa faragelinta. Haddaad faragelintaas ku daydaan inaad tirahdaan waqooyi bari baanu qayb xukumayna.
Maxaad kaga jawaabaysaan? Maxaad kaga jawaabaysaa, kabtaro? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Awood military baan Awood military baan ku jawaabay.
Kabtanow, waxay isug. Kabtanow, waxay isug inaad erow. Anaa taa kaaga jawaabay, waxaan kaaga jawaabayaa waddan kaste waddan
Hadashee, maanta dhan baad
Ika Liibaana waa kugu soo celinaya, caana siinaya, caano.
dhegaysadee.
Liibaana, waad hasho, waa ku siinaya adiga, raalli waa kugu soo celinaya.
Waddan kaste ama waddan kaste oo adduunka ka jira, haddii qarannimadiisa lagu soo xadgudbo.
Libaax
Libaaxo, muud inoo yargal, inaad adoo sharaf iyo karaama, inaad muud inoo yargal.
Ha, macnaa taa weyn soo gaarsiin doonaa.
Ha Maye. Maye.
Siida Caano.
Libaaxow.
Caano.
War waa idin salaamaya dhammaantiin. Libaaxow, halka dagaal waxa weeye halka ka qaadi mayne. War jiraaba cakaaru iman waxa weeye, bal siyaasadda horta dib inoogu soo celiya, siyaasadda een falanqeyno niyo darto. Waxa weeye dhammaantiin horta aad baa idin salaamayaa. Maamulka Waqooyi Barina hambalyaan leeyahay, jiro joog baan leeyahay. Waxaan leeyahay maamul hore u socda oo waxa weeye danta bulshada deegaanka ku dhaqan si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed buga fikiraa. Ilaahay ka dhigo insha Allah haddii Ilahay yiraahdo. Niyo waxaan rabaa inaan kusoo noqdo hadda niman odayaal oo iga horreeyay baa waxaad weydiisay su-aal aad u qiimo badan baad weydiisay ninka ay ugu qoran tahay Shaxaysta iyo ninka kale odayga ah reer Puntlandka Salutimia. Waxaad ku tiri wuxuu yidhi waana la soo weerarayaa. Ninka ragga ah markuu hadlayo ama doonayo inuu magaranaysaa golo ka hadlo, horta waxaa fiican in uu meeluu leeyahay inuu si ragnimana u hadlo oo yidhaahdo anaa la isoo weeraray. Inuu gacan bidixeeyo ma fiicna ninka ragga ah. Degaan kale iyo qoomiyad kale iyo reere kale meelay degan yihiin inuu yidhahdo halkaasaa lasoo weeraray, horta falxumay ku tahay. Oo waxaan oran lahaa inaad haddii idinka laydin soo weeraray inaad tirahdid anoo nin Majeerteena oo Garowe degan ama Qardho degan ama Gaalkacyo degan baa laysoo weeraray, taasaaba kaaga qurux badnaan lahayd. Annaga Puntland dhulka nooma ilaaliso. Halkaan isaa ishor fadhinaa, aan maalin walba isdilaynaa. Waxa weeye laamigana kan noogama soo degto qori, waxa weeye xitaa xabad nooma keento. Kowdhe aakan nooma keento, aaka ugu yar qoriyo aakana nooma keento. Marka inaad tirahdo dowlad federaal baa halkan soo weeraraysa gobolka Sanaag, inaad foolxumay idinku tahay. Gobolka Sanaag reer baa degan, reerkaasina maqaamkooda wuxuu dhacaa maamulka dhisteen. Warniga kolka iga daayade maamulkaasina wax ka dhisteen. Haddeertada dabaaldegii dhacayay shalayto iyo maalmahanba dhacayay, Puntland waa dabaaldegaysay, Waqooyi Bari waa laga dabaaldegayey. Gobolka Sanaag ilaa iyo Laasqoray laga soo bilaabo, ilaa iyo Dhahar la tago, ilaa iyo Baran, ilaa iyo Xingalool, Damalaxagar, Hadaaftimo, Yubbe, ilaa iyo magaranaysaa eriyadaas oo dhan, caalanka reer Waqooyi Bari ma aha, caalan kale oo laga tegay haba yaraatee ma jirto. Ka Puntland inan yar ama islaan yar ama oday yar ama nin ciidan ah oo qori sitoo soo qaatay kan Puntland waa la waayay. Taas micnaheedu waxa weeye shacabku meeshay doonayaan bay taladu tegaysaa. Ama suldaan leefleefa oo waxaa tirahdaa suldaan baa wax nala dhistay, ama xaggaa la maray, ama sidanaa wax ahaayeen. Inaadeer waxa weeye shacabku waxay doonayaan baa mar walba xaasila. Horta taasaa waxba ka xaasila. Shacabkuna taladooda maamulkaasi taallaa, maamulkaasi wax la dhisteen. Maamulkana xilligii la dhisayey de anigu Khaatimo maanu dhisanay, Khaatimo State iyo waxa weeye Maakhir State baa laisku daro. Dowladda federaalka inay sharciyeyso ay tiri waa maamul, xuduudiisana meeshu dhacan waa garanaynaa. Ninkii kusoo khaldama dhafoorkana xabad ka saarayna annagu, waxa weeye u aabiyeeli mayno. Marka waxa weeye Puntlandna wayn arkayna hadda waxa ka dhex yeedhayay baarlamaankeeda xalayto iyo maanta buuq baa ka taagnaa, labaa loo kala baxay. Qaari waxay leeyihiin annagu Somaliland baanu taageersanahoo wanaag baaba naga dhexeeya oo waaba dadkaygii waanu soo dhaweynaynaa, jacayl baa naga dhexeeya. Qaarna waxay leeyihiin war sidan si ma ahee, waxa weeye dad baynu wax wada samaysanaye, dadkii way fogaadeene, meel adag bay xaaladdu maraysaaye, warniyo dib aynu talada ugu soo noqono oo bal dib aynu wax u eegno. Halkaasay kala maraysaa inay gacan isula tagaan oo dee hadda kolley waxaan malanaya inay gacanta isula tegi doonaan. Xildhibaano kalena waan arkayey weliba ka sheekeynayey maxay ahaatay horumarka ka sheekeynayo, yiri dowladda federaalka waxa weeye caalamka ama qurbaha marka la aadayo ama la eegayo safaaradaha ka furan caalamka ee Soomaaliya iska leedahay, iyo waxbarashada hadday noqon lahayd, iyo tababaradii ciidamada, iyo hadday ahaan lahayd hay-adihii iyo meel kasta, waxay ku leeyihiin horumar anagu kamaanu helin dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda ninka saa ku hadlaya waa nin xildhibaana weeye, waa ninkii usoo dhicin lahaa waxa ay xaq u leedahay reer Puntland, taas oo ay xaq u lahaayeen ninkii soo dhicin lahaabaa wuxuu ku leeyahay, weliba golihii sharci dejinta fadhiyey ba wuxuu ku leeyahay waxba umaanu soo dhicin, oo waxa weeye dee Deni baa naga hor fadhiya oo Deni baanu daba raacnaa anagu oo meeshuu maraanu la marnaa. Inaad maamulkii maamul noocaasu noqday. Niman Warsangeli anaga waa naga joogaan dee nimankaa kolley qofka hadduu dee mushaharkiisa qaadanayo oo dee uu reerihiisa ku bilanayo, dee anagu qabsan mayno, ku dhigdhigi mayno, deegaankaas buu naga joogaa. Kowdhe deegaankaa Warsangelina ma soo galo, nin xildhibaanaana iman, ninkaa hadda baarlamaanka joogaanana soo gelin.
Waxa weeye shuqul iyo shaqal toonaan ku lahayn. Haddii jid nagu furantana xitaa nooma yimaadaan. Anigu Puntlandan laga sheekeynayo maba garanayno. Maantana degaankayga loogama dabaaldegayo. Marka waxa weeye ninkan hadeertada ah ina reer Faataxa ah ee ninkan garanaysa reer Waqooyi Bari ee generaalka ah ee Turkisom, aad baan usoo dhaweynaynaa. Laasqorayna way sugaysaa, Laascaanoodna way sugaysaa, waxa weeye Highlandna way sugaysaa, Togdheerna way sugaysaa. Ninkaas deegaankaas u dhaartay, deegaankaasuu leeyahay. Meel kasta uu deegaankaasu leeyahay ama maamulkaasu ka taliyana ciidan buu ku samaysanaya, wuuna dhiganayaa, waana soo dhaweynaynaa si kala yeelaaba. Ciidamadii kale ee magaranaysaa Inatoor iyo ciidamadii kale ee joogay jiida magaranaysaa Shidan iyo eriyadana, dee waynu arkaynay dowladda federaalka inay maanta hoos fadhiyaan oo maamulkooda Waqooyi Barina hoos fadhiyaan oo niman qaramaysan oo la qarameeyey inay yihiin.
Suldaan, halkaas su-aal baan rabay inaan kaa weydiiyo. Haddii taliyihii qaybta tusaale haddii taliyihii qaybta oo dhan reer Waqooyi Bariya Puntland is hortaag ku samayso, soo lama odhan karo waa faragelin iyo daandaansi dagaal oo ay Puntland inaga dalbanayso?
Maya, dee inaadan waxa weeye eg, nina horta gurigiisa looguma amar taagleeyo oo dee gurigiisa laguma soo weeraro. De haddii Puntland ay leedahay degaankaagan kugu soo weeraraya oo kugu imanaya, dee waxaynu kala helnaynu leenahay. Waxa weeye dee xabad baa inoo dhaxaysa. De eg, ma nimaan qori sidan baa jira. De Puntland hadday leedahay hub baan idinku soo weeraraya, dee inaadeer annaguna hubka waanu haysanaa, saraakiilna way joogaan, degaankana waxa weeye waa Waqooyi Bari. De haddaa wax iska celin kartaan oo dee xabadda ridi kartaan, soo dhawaadaanu leenahay, waa idin soo dhaweynaynaa. Laakiin deegaankaas Puntlandna kama tirsana, kamana shaqeeyo.
Aad iyo aad. Soo dhow.
Ismadiina waxa weeye wax shuqul iyo shaqaltoon ay ku leeyihiin.
Ma aan siiyo ninka la yidhaha Cumar.
Kabtan Ruush, Kabtan Ruushow, inaad ugu soo bedelnaado, inaad soo qabo, inaad anaa u deganayo.
Waa shashaxa
Aniga hal mar baa siisaa, waa degaya, in yar baa odhanaya.
Ma ikaadi waa siiya udaafow, bal Cumar aan siiyo maadaama nimankan inaga adsay. Bal Cumar soo dhow.
Horta waa dhammaa, waan salaamaya. Halkan 160 qof baa dhegaysanaysa oo aqoon iyo cilmi leh. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Horta kabtan, si fiican wala maqlaa?
Haa, si wanaagsan. Qolkan ribosti dhaha, saaxiibayaal, ribosti dhaha, ribosti.
Haa, horta kelmad waxaan ka leeyahay labadan calan iyo labadan la isku soo dhejiyey. Kelmadna waxaan ka leeyahay calanka la yiri meelaha laga lulay. Kelmadna waxaan ka leeyahay federaalka. Kelmadna waxaan ka leeyahay ninkii hadlayay. Kelmad waxaan ka leeyahay calanka ka Waqooyi Bari la yidhaahdo oo hadda meesha suran ee laga hadlayay. Horta calanka Waqooyi Bari la yidhaahdo Xingalool baa lagu sameeyey 2014-kii ilaa 2014-kiina marba koox baa qaadanaysay. Kamana duwana calan anigu intaan samaysto aan meel surto. Calanku wuxuu qiimo ku leeyahay ama sharaf ku leeyahay ama astaan u yahay dadka dhistay inay israacsan yihiin, lagu maamulo, lagu xukumo, la yaqaano wey. Laakiin maalinba group intuu qaato, intuu meel ka taga, berina laga tago, wax big deal maaha. Waxaa tiri Baran baa laga lulay oo war la Gaalkacyo baa anigu hadda jooga. Galabtan magaaladan soo maray, meel kasta kii Khaatuma iyo kan baa lala ordiyey. Gabdho yarar baa qabay oo reer Sool ah. Wax weyn inadeer markaa uma aragna anigu mara yar oo meel laga taagay oo qof la ordayo, ama la ha lala ordo, ama Canada ha lala ordo, ama Garawa ha lala ordo, wax big deal oo ku jira hortaa ma jira. Taas horta waa qodob. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye, haddii maamul jiro, waxaan u malanayaa xalay sanad guuradii bay u dabaaldegaya hal sano inaad macaane amaamiir meesha ha geeya. Baran baanu ka shaqaynaa iyo Laasqori baanu ka shaqaynaa iyo waanu tegaynaa. Hadal nin weyn ku hadla maahane, waa wax laga yaqyaqsado. Haddaad awood leedahay oo aad maamul dadku ku rabo, waa inaad meesha calanka iyo systemka geyn kartaa. Kelmadna waxaan ka leeyahay beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli waa indhihii iyo aragtidii beesha Daarood ama Harti. Mowqifkooda iyo go'aankooda iyo midnoodana horay meel ugu muujiyeen. Meesha ay ka tirsan waxyeyna waa la yaqaanaa. Weliba oo TikTok ka hadlayana waxba big deal annagu ka soo qaadi mayno. Aragtidiisana xor buu yahay. Taasaana waa gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa labada tan calan ee laysku dhejiyey iyo way isjecel yihiin. Horta waxaan u malanayaa ninka labada calan isku dhejisa oo walaalkaya kolba hidkaa gaari doone ee kabtan Ruusha. Horta calanka Somaliland waa kuu shalay uga codeynaya Laascaanood, waana kuu shalay Laascaanood intuu keenay au yidhahda annagu Harti iyo Daarood ma nihin, waana tuu dadka Harti ku leynayay, waana kuu maanta xildhibaanada ku yahay, waa kuu maanta wasiirada ku yahay, waa kuwa golaha baarlamaanka maanta Somaliland ku fadhiyo. Marka caqliyad foorarta ee liidata ee madhalaysa dadka inaad la soo hor fadhiistaan ceeb bay idinku tahay. Shame ayuu baan leeyahay, xishooda.
Waxaynu aad jeceshihiin shalay Laascaanood aa keenteen, aad u codayseen oo qof iyo maan ka dhacday, maanta guddoomiye baarlamaan ku leedihiin, wasiirra ku leedihiin, xildhibaana ku leedihiin, inaad meel kale kula soo galgalataan waa gaf iyo ceeb aan dad aan xishoonayn baa soo qaaday.
Ninkan ciilamaa naga daysanayo.
Ininkaa
Dee ninka u daaya, waa la garaqsanana ninka. Maxaad waa loo jawaabaya muudgal.
Dowladaan nahay, maxaa?
Iyo muud iska gal inaad haddaan u jawaabayn hoos ka tag inaad calaa maxay tahay? Haddaan ninka u jawaabi karin hoos ka tag.
Inadeer, su'aalahii marka, inadeer, Somaliland inikaa jecel, inikaa systemkeeda ka mid a, inikaa shalay gurigeena keenay calankan, inikaa istay, maanta inikaa xilalka ugu sarreeya Somaliland ku haya. Shalay Israa'iil markuu ka soo noqonayay Ciro labaa la socday oo Israa'iil la aaday. Maxamed Ibraahim Cigaal markuu Israa'iil aadayena oo diradana wasiirka arrimaha dibadda Fagar u ahaa, gudoomiyaha baarlamaankuna qayb u ahaa. Sidee marka annaga noola soo aadi kadheh? Sidee noogala hadli kadheh? Su'aalaha kama jawaabi kadheh. Taana taasaan uga jawaabaya. Laascaanood baa laga dabaaldegay oo dad baa ka xun. Waqooyi Bari dee waxaan u malaynayaa su-aashaas waa qofkii ka xun ama ka naxsan ama aan jeclayn, ciduu doona ha u dhasho, waa qof aan hamayn jirin ama waa qof xanuunsan. Waanu ku faraxsannahay wanaaggaas, waanu soo dhowaynaynaa, qalbi iyo laab baanu u jecelnahay. Dadka halkaa jooga waa dadkayagii, wanaagoodaanu jecelnahay, horumarkoodaanu jecelnahay, ehel baanu u nahay. Cid alle ciddii dhibaato u geystana waanu ka hortegayna. Waana gobol ka mida Puntland, tabashana ku maqan. Waa gobol naga mid ah, tabasho ku maqan. Cid aan tabasho ku maqnayna meel walbay jira, qof tabasho waa sheegan kara. Taana taasaan noo gudbaya. Waxaa ii soo hartay dowlad federaal. Waxaan u malaynayaa in adeer caqligu inuu shaqeeyo ayaa qurux badan. Hadduusan caqligu shaqaynayn ee madax madax loo soconayo, ee caguhu ay korka jiraan, ee madaxu soconayaan, de waa meesha Ilaahay aayad Qur'aan uu ku leeyahay: "Afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa an man yamshi suwiina calaa siraati mustaqiim." Waa midka madax madax ku soconaya ee buurta jafaya ee madaxiisu fooraro ee waddada khaldan haya, kaa miyaa xaqa oo saxan, maska midka waddada xaqa mustawa mustaqiina ku soconaya saxan? Nin maandheedkiisii dhacay, dastuurkii lagu doortay laalay, sharciyad aan ku fadhiyin, kaalaya durbaanka u tuma. Annagoo horena ugumaanaa tumi jirin, maantana u tumi mayno. Waxaanu ku dhaqanaa annagu sharci iyo qawaaniin. Waxa la yidhaahdo Soomaaliyana annaga inaga bilaabataa, nugaa dhammaata. Shalay kuwii calanka Soomaaliya kee annaga ahaayeen, kuwii SYL aasaasay annaga ahaayeen, kuwii markay Soomaali duntay ee Xamar isbaaradu taallay isbaarada ka hor qaaday ee dhiigga u horay oo calankii soo ceshay oo dastuurkii sameeyey annaga wey. Baadil annagu dadka kuma raacnay, Soomaali xaq baanu ku raacnay. Taana taasaan uga jawaabaya. Gaalkacyaa la soo weeraraya in adeer dee maxaa khalday? Waxaa aan qodobeeye warana Kabtan Ruush inaad adiga ugu dhex rafanaya.